Waxaa mahadda koowaad iska leh Ilaah, mahadda labaadna waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan ku hogaaminaya aragti siyaasadeed oo hufan, anigana fursad ii siiyey inaan mataqaana qeyb ka mid a dalkan oo xafiiskiisii madaxtooyadii qaranka ah inaan mataqaana ka adeego. Marka labaadna waxaan u mahad celinaa asxaabtii wasiirka iyo agaasime ku-xigeenka iyo la taliyayaasha madaxweynaha iyo agaasimayaasha oo dhan ay ugu horeeyaan shaqadii wanaagsanayd oo aan soo wada qabanay, gaar ahaanna roolkeyga gaarka ah kaalintii ay iga siiyeen inaan mataqaana waajibkeyga guto. Sanad iyo bilooyin ayaan ma aragtay xafiiska joognay. Laba shaqo ayuu xafiiska madaxweynaha uu inta badan qabtaa: mid maamul oo xafiiskan administrationkiisa ah iyo mid aragtida siyaasadda madaxweynaha iyo ma aragtay ku garabgalkiisa ah. Haddaan marka waxyar ka xuso, madaxtooyada Soomaaliya maanta waxay leedahay qorsho istaraatiiji ilaa 2026-da ah ay leedahay, oo sanad kastana laga sameeyo qorshe fulineed laga sameeyo, oo agaasimaha cusub aan rajeynayo insha Allahu inuu ma aragtay uu ku shaqeeyo sidii lagu mara dhalin lahaa. Waxyaabaha kale ma aragtay lagu guuleystay intaan xafiiska joognay waxaa ka mid ah in la diyaariyey warbixinta waxqabadka dowladda Soomaaliya iyo aragtidii madaxweynaha sanadkii koowaad maxaa ka fulay. Buug ayaan ka diyaarinay, waa arki doontaan xil wareejinta. Ayadana dabcan meel reference leh oo ay ku qoran tahay maxaa tangibles oo la taabtay. Waxaa intaa xafiiska joognay sidoo kale dib u habeyn lagu sameeyey dhanka maamulka ah, qaab dhismeedka xafiiska, si aragtida dowladda iyo shaqada prioritiska cusub mataqaana loola qabsado. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey waaxyaha. Sidoo kale waxaa la sameeyey shaqo qeexis xafiiska iyo mataqaanaa qof kasta oo shaqaalo ama howlwadeen oo madaxtooyada ka tirsan. Waxaa kale oo xusid mudan in aan ka shaqeynay inaan tayeynay, tababarana u sameynay howlwadeenada madaxtooyada, qaarna ay weli socdaan. Waxyaabaha kale oo madaxtooyada ay ku guuleystay intii aan joognay waxaa ka mid ahayd in aan ka shaqeynay in la casriyeeyo, digital laga dhigo madaxtooyada, oo process mataqaanaa socda iyo kuwa lagu guuleystayba ay jiraan oo shaqooyin fiican laga qabtay. Sidoo kale intii aan joognay sanadka iyo bilaha xafiiska waxaa qalabeyn iyo dayactir iyo qurxin lagu sameeyey xafiisyada mataqaanaa maxay ahayd toole madaxtooyada, oo dabcan sidii horey ahaayeen laga sii qurxiyey. Waxaa kale oo madaxtooyada intaan joognay aada looga shaqeeyey dhanka maamulka adeegyada madaxtooyada ay bixiso ee supportka ah, oo ay ugu horeeyaan korontada, ay ku xigaan adeega cuntada iyo internetka iyo ma aragtay adeegyo kale oo badan. Dhanka maamulka ayaan tusaalooyin usoo qaadan karaa intaas waxyaabihii ugu muhiimsanaayee la qabtay. Madaxweynaha sidoo kale xafiiska wuxuu ka taageeraa, sidaan hore in kugu sheegay, aragtidiisa siyaasadeed in mataqaana wax kala qabto. Shaqooyin badan oo siyaasadda madaxweynaha oo xafiiska uu kaalmeeya ayaa jira oo ama lagu soo guuleystay, qaybtoodna ay socdaan. Haddaan tusaalooyin soo qaato, waxaa ka mid a faylka ama galka mataqaanaa xafiiska agaasinka guud yaalay wuxuu ahaa faylka golaha wadatashiga qaran, oo dabcan markhaati laga wadaya Soomaalida uu madaxweynaha ku guuleystay, xafiiska uu agaasimay in heshiisyo taariikhi ah dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay la gashay. Marka faylkaas oo si buuxda aan mataqaana ugu wareejinayo walaalkay Cabdixakiin ayaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu guuleystay oo ma aragtay galalka uu xafiiska gacanta ku hayay. Waxaa kaloo ka mid ah aan tusaale usoo qaadan karaa xafiiska uu gacanta ku hayay mashaariic ma aragtay gaar ah oo madaxweynaha si gaara u leeyahay, oo special projects aan u bixinay, oo uu ka mid yahay mashruuca minxada daraasada sare ee PhD da uu madaxweynaha mataqaanaa siiyey arday Soomaaliyeed oo 100 arday ah. Mashruuca fayskiisii koowaad ayaa ma aragtay hadda dabcan process ku jira, 40 arday ayaa mar dhow mataqaanaa over la siin doonaa, oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo ma aragtay jaamacadda UBS iyo hay-adda Qatar Charity mataqaanaa ay iska kaalmaysanayaan. Asagana waa mid ka mid a feelashii muhiimsanaa ee uu xafiiska gacanta ku hayay. Dabcan guulo iyo mataqaanaa lama wada ahayne, caqabadana waa jireen. Barnaamijyo noo qorshaysan Oo aan isleenahay hadda wax laga qabto oo wax lasii saxana waa ayadana mataqaana waa jirtay. Gebagabadii iyo gunaanadkii, mar kale ayaan umahad celinaa dhammaan mas-uuliyiintii iyo howlwadanadii igala soo shaqeeyey intaan doorkan hayay. Waad mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan ka bartay mataqaana wax badan dadka iga hooseeya, waxaan ka bartay wax badan dadka mataqaana iga sarreeya. Dhammaantood waxaan leeyahay ma aragtay waad mahadsantihiin, oo ugu horeeyo madaxweynihii mataqaana jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan asaga si gaar ah aan waxyaabo badan uga bartay oo mentor gaar ah ii ahaa mataqaana sanadka iyo bilaha aan meesha joogay. Mar kale waxaan Alla uga baryayaa agaasime Cabdixakiin inuu garabkiisa Alla galo oo shaqadiisa ma aragtay uu Ilaahay la fududeeyo. Waxaan leeyahay kusoo dhow madaxtooyada Soomaaliya, kusoo dhow door mataqaana muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya iyo xafiiska madaxweynaha, in team oo aan isleeyahay mataqaana wax badanay kusoo kordhin karaan ayaa kuu jooga insha Allah, oo ma aragtay wasiir dowlaha madaxtooyada iyo agaasime ku-xigeenka iyo la taliyaasha madaxweynaha iyo kuwa gaarka ah iyo agaasimayaashaba aan isleeyahay wax badana mataqaanaa ay kugu soo kordhin doonaan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad mahadnaq dheeraada u jeedinayaa agaasimaha, Agaasime Xuseen, Doctor Xuseen. Waxaan ku maamulayaa taladiisa iyo tusaalihiisa. Habeen iyo maalin telefoonkiisa wuxuu ii sheegay inuu ii furan yahay. Waan wacayaa, meeshay ciladi ka jirto waan weydiinayaa, ninka xaggiina gaabis ka jira iyo gabadha xaggiina uu gaabis ka jiro oo isagaan kala tashanayaa. Qofka dhiiran ee dadaalaya waan weydiinaya, waxaan leeyahay maxaan ku idhaahdaa, yaa la promote gareeyaa, yaa u baahan in la gacan qabto. Sidoo kale Maxamed Amiin oo aan isna cashir badan iyo talo badan ka dhagaysan doono ayaa ila jooga. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinkula shaqeeyo si saaxiibtinimo ah oo walaaltinimo ah.
Labada saaxiibadaya maaragtay runtii waxaan u wada rajaynayaa guul inay ku guuleystaan. Guushaasna mar kasta waxaa ogaataan waa leader oo dhan heerkuu raba ha joogo, dadka howlwadeennada la shaqeeya ayaa guushiisa sabab u ah. Ma waa waxaan shaki ku jirin waayo. Qofka guushu waa markuu hawl qabtaa la yidhaha waa guuleystay. Gurigiisa markuu joogaa la dhihi lahaa waa guuleysan lahaa, laakiin markuu hawl qabto guuleysto, macnaheedu waxay tahay howlwadeennada la shaqeeyey ee dadkii garbihiisa ahaa ayaa guusha sabab ugu ahaa. Marka sidii shalay aan garabkiisa Xuseen u wada ahayn, anoo intaan magacooda ku hadlaya, maantana garabkaagaa nahay, waan kula shaqayn doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa hibilooyinkaas waaweyn ee la higsanayo iyo dalkeenu maanta meesha uu taagan yahay in qof kastahayba waa building blocks, nin kastahayba inuu wax yar ku daro aa la rajaynayaa. Marka intaan ku dari doonno inay muuqan doonto iyo wax tari doontaan rajo ka qabaa. Aad iyo aadaa umahadsantihiin, adinkana guul iyo baraara inay rajaynaya.